Qaadina madaxda Wadani ayaan doonayaa ma adiga xaaji dee maade isla haysto xusbiga horta niyo meel buu handal ka yarayahay.
Anigu xisbi lama haystay, anigu caaqil baanay oo madax dhaqameed baanay.
Yar buu
Qoladii xisbiguna way ku maqlaysaa, fariintiina waa dirtay, aad baad waaye.
soo maaha.
Haye, intaas waa waayahay. Had alla soo codkii wuu dhacay, haddaan la haystana maxaa ku jaban dee? Iska jira soo xisbigu dadka qof walba xisbi ma taageersanaa. Soo sanduuq wuu soo dhamaaday codadkii, weli waan islowsanay. Haddaan madaxda xisbiga xataa qaraacona, assalaamu calaykum Xirsi ow, maxaa ku jabantay? Imika cod baa lagu waayay, dalkii baa lagu guulaystay, la guddoomiye xisbigu leeyahay. Haddaan Xirsi Cali Xaaji Xasano iminka ku dhufto telefoon, Xirsi ma cod buu waayaya? Maybe anigu ma cod baan waayaya? Maybe caaqilka xaraysnaa iyo Xirsi baa wada hadla haddii la yidhaa, maxaa ku jaban? Waa la codiyey, foodkuu dhacay. Weli jugta hore anigana igu maqasho.
Hello. Hello.
Salaamu calaykum waraxmatullahi, taasi waa kaftan. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Haa,
Waar ku maqlnaa Milaanow, waxaa samaysaa.
haye,
Waxaanu joognaa goobta October Sheekh Xareed gawdhe.
si fiican.
Goobta October ma joognaa, October Sheekh Xareed.
Haye,
Ilaa imika wax sanduuqoo la qaaday ma jiro. Meesha waxaa laga sheegaysay nimankii Heego, cid noo timidna ma jirto. Markaa dee hawshaasaan kula soo xidhiidhay.
Sheekh Xareed wax mas-uuliyiina maydaan arag. Sheekh Xareed waa ka goobtee, imse goobood ba ku yaala Sheekh Xareed? Ma hal goob ah?
Waa October, waa October weyn oo shan meelood baa ku yaal oo xaafadda Hargeysa, October ee Sheekh Xareed.
Cukuseyna Khadaroo layidhi goob bay wada joogaan, midow Sheekh Xareed tag. Waay, waad mahadsan.
Haye, dee basas baa meesha noo yimid oo basaskiina way naga tageenoo dee waxaa la yidhi la saari maayo moogti. Markaa imika wax mas-uula ma hayno oo ka socda commissionka ama Wadani ka socda.
Kuwa commissionka maxaad ku garanaysaa?
Dadka meesha yaalaan waa cod aad u badan.
Kuwa commissionka maxaad ku garanaysaa? Haddaan anigu commission kuu soo sheegto, maxaad iga garanaysaa?
Kuwa commissionka waxaan ku garanaynaa dee waa basas baa la wataa, waa dad doonay qasab in lagu saaro soo maa. Waa in la doonay in la raaciyo muraaqib, la raaciyo cid, la raaciyo guddoomiye, la raaciyo aan cidba wadan soo maa.
Maya, kuwa commissionka ee aad u fasixi lahayd ee albaabka u banayn lahayd maxaad ku garanaysaa?
Kuwa commissionka waxaa lagu garanayaa waa inay dee soo codkaa dhici maayo. Markaa imika waxay noqonaysaa cid ma joogto imika meeshii, dadkiiba hortag taagan.
Ha fasixina, qofaa garanaysaan mooyaane cid kale ha u fasixina.
Dee annagu qof aanu garanana mooye qofkaaba looma dhiibayo codkii, dadkiiba hor taagan.
Waa sidaa weeye, sidaa weeye,
Waxay noqonaysaa un codkaas ilaa iyo loo imanayo.
waa sidaa weeye. Weliba dhalinyara tagto, mas-uuliyiintaana laga rabaa inay goobaha tagaan guud ahaantood, oo iyagana laga rabaa. Halo, halo. Ha, waan ku maqlayaa. Halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam.
Ii waran Liibanow.
Waa la fiican yahay. Waa degmadeed ilaalinaysaa?
Waxaan ilaalinayaa Garadag.
Sanaaduuqdii ma laydinka qaaday?
Garadag waan fadhiyaa niyo.
Waaye, Garadag sidee loo kala codeeyey codka totalkiisa?
Waxaa loo kala codeeyey 880 oo Kulmiye ma garan.
Kana waa Heego. Haye, warka Hargeysaynu sugaynaaye, Garadag iyo riwaayad ma sugayno iyo file saacaddu kana jaam noqon jiray. War waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sanaaduuqda ilaashataan, magaalada Hargeysa sanaaduuqdeedii si wacan u ilaashataan, oo goobaha aa wada Ilaalisaan oo bartanka u wada istaagtaan oo u fasaxdaan uun in mas-uuliyiin aad timaadaan, aad garanaysaan sanduuqa u fasaxdaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Liban, mafiicanti?
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Khayr, waan soo dhaweynaa inaad waan la socday barnaamijka, ma fahantay? Anigu waxaan ka codanay meesha Maxamuud Axmed Cali. Marka dee shaqa adag baa jirta, waayo de wixii sanaaduuqdii iyo ereyadii oo dhan iyo meelihii de ay taageerada xisbiga wadaniga ku badnayd weerar badan baa lagu soo qaaday, weerarkaasoo dhinacyo badan dee taabanayay oo ay kolba de weji soo isticmaalayaan.
In yari dhegeyso. In yari dhegeyso.
Dee muxuu ahaa ilaa ya ay ya.
In yari dhegeyso. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, iminka miyaa la qaaday sanaaduuqdii Maxamuud Axmed Cali Taaley?
May, sanaaduuqda Maxamuud Axmed Cali ereyadaas oo dhan dee waxaasoo dhan waxa gaar lagaaya maaha.
Miyaa la qaaday baan ku yidhi oo la geeyey xaruntii degmada?
May, weli lama geenin dee, waayo dee ciddii u iman lahayd ma meel kalan joogaa. Waxaan isku xidho sameynaynaa ereyooyinka o dhan in la ilaaliyo, gaadh laga hayo, oo dad dee sixilqaamay iyo dadkii meesha codeeyey oo dee kaadhakoodu ay ku dhaceen ayaa imika dee awood iyo dee saaraya muxuu ahaa dee wixii ay tamar lahaayeen.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Laakiin dadkii shaqadooda ahayd.
Ilaaliya haddaba. Waaye, xidhiidhiyo xidhiidhintaadii haddaba ku jir. Waad mahadsantayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Mujaahid Liibaan.
Waan fiicanay, soo dhowow.
Kaabaan kaala hadlayaa.
Ceerigaabo maxaa ka jira?
Waxaa loo soo diray mid yaroo Musabixi soo diro wasiirkii ee Warsaba Jaaca.
Ma Ceerigaabo oo dhan baa inaan ka yarayna maama Malyuun? Eeg, waa reer Ceerigaabo is dhegeysanayaan.
Madaxaan iskaga taagnan iyo madaxa haba ka socon maaya warkiisa.
Waayahay, good. Markay soo qaracaysaana aaladaa dambe iska dhegeysanaysaan, Ceerigaabay ha isku dhegeysanin. Iyadaa meesha meel magaalo noqonin, telefoonka meel dibadda ula bax, hadal dadka dhegeysanaya kala durug, inta kale codkii baa soo noqonaya, vice versa. Waaye, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, degmadeed ilaalinaysa adnaa?
Waxaan kaala hadlayaa Tog Wajaale, laakiin cillad Hargeysa ku jirta ku sheegaya, Liibanow.
Haye.
Iskuulka maaragtay Sheekh Cabdilaahi ama biyaa dhacayga sare, maxay ahayd tolay codadkii markii la kala tirsaday, inankii munaaqibka ayaa wadaniga joogay iyo inamadii kale ee gudoomiyaha oo xertaa u badnaa dee way is haystaan oo maxay ahayd tolay waraaqadihii soo hadhay iyo hadhaagii baa damcay in sanduuqyadii lagu guro oo kadibna komishinka sidii lagu saaro. Adugu waa la is haystaa. Dee guddideenii qabanqaabada waxaa xaq u lahay inaan ka shaqeysana way lamraantooda wada xidhan yihiin oo way qaar inay seexdeen dee baan u malaynayaabee.
Yaa kuu soo sheegay marka adiga?
Dee xilligan baa la isdhaadhicinayaa maxaa maxaa caaqil inooga meel yaalla?
Adigu maadaamaad Wajaale adigoo Wajaale jooga, yaa kuu soo sheegay goobta?
Anigu inan faamilkaayoo walaashaya baa joogta meesha munaaqibka ah, ma garatay?
Goobtuna waa halkee? Ku celi magaceeda.
Waxaa la Sheekh Cabdilaahi ama biyo dhacaga sare.
Markaa Sheekh Cabdillahi mise goobood weeyaan?
Qaybta bida ku qorantay bida.
Waaye, markaa waxay ku tiri la soo gaadhay. Waad mahadsantahay.
Ha, meesha la soo gaaro codod baa inoo yaalla. Dee qoladaana 259 cod meelahaas aduu codadku waa la kala tirsaday, 950, 259 cod baa u yaalla oo maxay ahayd tolay inagana ilaa adugu dhowr iyo 30 cod baa yaalla, laakiin muhiimaddu waxaa la doonayaa codadkaas sii yaalla lagu sii kordhiyo meesho lasii waala dee, ma garatay hadal?
Waaye. Waaye, waa sidaa weye. Mee buugga inta hadhay baa lagu dagaalamaya. Marka walaashaa waa inay sidaa ugu mitito buugga. Eeg, halkan waxaynu ku leenahay 37 cod. So 37 cod maaha. 257na waxaa helay biyo dhacayga sare goobta ee B Muuse Biixi Cabdi, oo dabcan waa deegaankiisii strong holka ama taageeradiishiisa ugu badani joogtay. Ila doorashadu way dhacday, diibaanahaydu ka hadlahay. Markaa 250 markuu Muuse helay, inagu waxaynu helnay 37. 37-kaasi waa isbedel doon iyo hablaheeni daanta lagu qabay, labadaba isu gee, qac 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 ka sii, isku qabash qabash lee. 37-ka cod Way ku dhaceen sanduuqiyo dayaga laga soo saari maayo. Laakiin goobtaa waxaa ku qornaa markaad halkaa isu geyso, halkaas waa laba 500 baaba ku qornaa. 500 markaad 237 uga jarto xisbigii Wadani, 257 aad uga jarto Muuse Biixi Cabdi, dadkii aan iman ayaa la rabaa in lagu buuxiyo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaa buuggii baad inoogu mitidaysaa, saasaad uga laalaadaysaa adig iyo markaa buugga isku duldhinta qolooyinkiina taageerayaasha Muuse jooga. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibana Cadaala, aad baan kuu salaamayaa marka hore.
Waan kaa qaaday, waa degmadee?
Waxaan kaa soo wacayaa wadanka Maraykankan kaa soo wacayaa. Rag isku xerana waynu ahaan jirnay, rag isku siyaasadana waynu ahaan jirnay. Iminka hambalyar halkan u soo galay inaan shacabka reer Somaliland siday doorashada ugu dareereen aanu hambalyeeyo.
Adna qolo maa tahay?
Waxaan malanaya inaan leef ku jirin imika shaqas ahaan kula hadlayo. Aad baan horta Liibaan kuu salaamayaa.
Maya, idaacadda waar Alcadaalaan ku jira waa qolo maa.
Kolay xertii hore reer Baaltogna.
Waxaan filayaa kaasi inuu maba garanayo, de aqoon ma lihiye, in uu dee iska soo galay mawjadda. Waa heego, waa heego, waa heego. Inta idaacadda soo gashay, idaacadda kumaan jirine, shacbiga Somaliland baan u hambalyeynaya. Khalkhal bacaawa heego ku dhuftay. Cool down and come down, stitch way dhacdaa. Adiguna waad guulaysatay, inaguna waynu guulaysanay. Daantaasina way guulaysatay, daantana way guulaysatay. Khudbadaydii soo dhegeyso, khudbadda qaranka caaqilka. Marka waa la wada guulaystay, istajiya, caadi iska dhiga, aan waraysano carqaladaha meesha ka jira iyo qaabka loogu mitidayo. Yaana idin dhibin caaqilku meelaha xasaasiga uu dadka ka ilaalinayo. Waa intii ugu dambeysay, intan ugu dambeeyaynu caawa ilaalinayno ilaa mas-uuliyiintu ay timaadana. Waa dee cid kaloo la kala wareegaya ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo, fadlan ha isdhegaysan.
Halow.
Haa, hallo. Waayahay, qofkaana khadkaa ka.